Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayd salaamaya kheerta qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show. Wadadii 200,000 ayaynu gaadhnay. Idinkuna subscribe-ta sii raaciya, ha socota hawshiya. Waan idin soo dhaweynaya kale iyo laab. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arooskii xalay. Waxaan ku leeyahay qarniga, arooska qarnigu ahaa waa Hibaaq Gobaad iyo Jimcaale Faysal Xiis. Arooskaas run ahaantii aroosyada kale waxyaabo badan ayuu kaga duwanaa, waxyaabo badan ayuu kaga duwanaa, waxyaabahaasoo ah run ahaantii ay dad badan isweydiinayaan, talo waxay sabab, talo waxay sidan, talo waxyaabo noocaas dee. Kow horta wuu kaga duwanaa, wuxuu kaga duwanaa dhisaynada arooska kale muuhayn. Dhisaynka inantu u labisato maaha dhisaynka kale ee habla aroosada ay u labistaan. Yacni hablaha kale timay ku dhisan jireen, laakiin inantan ubax bay ku dhisatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaad arooskaaga wax ka bedeshaadee. Muhiimadu ma ahan in adeer macan waxay inanta yaro kale samaysay in aduguna samaysid. Dad badan waxaan arkay comitiga kusoo qoray waxyaaba noocaas, reer bucaasa u labistay, wax noocaasa, balse laakiin wallaahi aad bay u qurux badnayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni dhisaynka kaluu kaga duwanaa waxay tahay saddex faras bay wadatay baa Qobaad. Kolley saddex faras bay wadatay markaan idin leeyahay, yacni wax isweydiinayso farasyada maanaan arkin halkay taagnayn. Waa saddex raga oo farasi ah oo laga yaabay ayay wadatay. Run ahaantii wuxuu ahaa aroos caqiibo leh. Qaabka ay u labisnayd Hibaaq Gobaad waa qaab soo jiitay dhammaan ummad badan, maasha Allah. Sidoo kale arooska iyo dadka kasoo qayb galay waxay ahaayeen dad aada loo habeeyey amba aada u habaysan. Sidoo kale waxaa ku jiray meesha, yacni dowlad baabay haana, calaamadiibay saa u luleeyeen Hibaaq Gobaad iyo Jimcaale ku sawiran yihiin. Yaa niyo meesha waa laisku arkay, niyo meesha waa laga shaqeeyo, meel ay rag ka shaqeeyeen weeye. Naaguhu xun bay waalaan hadday arooskaaga ka shaqeeyaan, laakiin meeshan rag baa ka shaqeeyey oo qorshahooda dhigay oo wax walba dhigay. Midda kale, Hibaaq Gobaad hal dhar ay xidhnayd, taashkeedaasay ku bilaabantay kuna dhamaysatay. Aroosku jaam iyo buuq iyo waxba toona muuhayn. Aroos yaro laga shaqeeyayo dee layskugu tegay buu aroosku niyo, maasha Allah. Sidoo kale waxaa joogay fanaaniin badan. Waxaa ka timi fanaanada Nimcadegan, horta dalka way ka maqnayd, iyaduna dalkay timi. Fanaanada Nadire Nayrus iyaduna dalka way ka maqnayd oo Xamar bay joogtay, way timi dalka. Yaa waa laysku arkay meeshan iyo Nadire Nayrus in adeerkeed ba u timi. Micnaha fahamtay, iskuma iman arooskee. Nadire Nayrus iyo inanku waxbay isku yihiin, waa laba, waa nin iyo naag, magaranaysa, Garxaajis welibana cidagalaabay isku yihiin. Yaa Nimcadegan sidoo kale, yaa Xamdaqaali, fanaaniintii reer Burco iyaguna markamuu maqnayn meesha. Waa laysku arkay calaa kulli xaal. Yaa si wanaagsan buu aroos ku dhacay. Haddaba markaa tahay qof wanaagsan, waxaad helaysaa dadooda wanaagsan. Hibaaq Gobaad hablaha waxay dheer tahay saddexda inan ee aadkii aadka Ilaahay sharafta iyo qiimaha ugu dhameeyey. Hibaaq Gobaad hablaha waxay kaga farxad badan tahay, waxay haysataa rag ka farxinaya, rag farxadeeda mooye murugteedaba ka dhimanaya, ka xanaaqaya. Markaa laga hela adduunyada way adagtay adduunka. Haddaba dad badan baa isweydiin lahaa, walaala ma aha, walaala maaha. Adduunka labada qof ee walaalaha ma aha labada hooyo wada dhasho keliya. Waxaa jirta walaal kugu qaaliya adiga, mar walbaad wax u baahanta ku garab taagan, farxadaada ku garab taagan, naxdintaada ku garab taagan, yaa ee hooyo kale kuu dhashay. Waa walaalka kan kula dhashay walaalkaa ahna lagaba yaabaaba inuu yacni cadow kugu noqdo amba uu sidoo kaas kale kuga hagarbaxay oo kuga hagarbixi waayo mar walba. Markaa muhiimadu maaha kan hooyadii baa dhashay, kan naas baan kasoo wada jaqnay, kan isku calool baan kasoo baxnay, ma aha. Waxaa jira walaal kale ay hooyo kale iyo aabo kale ku dhaleen. Yaa war wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, wallaahi bilaahi baan maree heedhe. Hibaaq Gobaad waxay haysataa rag u dhaartay oo ku faanaya. Jimcaalo abti bad baad gashay baan ku yiri. Inanta haddaad il qalloocan saa ugu eegtid, rag dhaartay baa jooga meesha. Silaal abti kula dadaarmaniga abtigay baa tee. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. War wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay niyo anigaa dhaartay maanta, dhaar bay igaga soo dhe. Xalayoo dhan waa ooyey baan ku yidhi arooskaa daraadii. Markaan daawanay leef baan ka daawanay, wallaahi waan ooyey baan ku yidhi, ooyinta heeqdaasun baan anahay. Yaa waan ooyey, bal waxaan la ooyayaan waa kaas isweydii. Walaaltinimadaa hirgashay heedhe ayaan wallaahi runaantii aada uga hela. Maasha Allah usoo qora.
Waxyaabo badan oo isha ummadda kala kaxaysa ayaa jirta. Dadka badanaan waxay aaminsan yihiin walaal ninina walaal ma noqon kara. Waxa noocaasa waa rag waaweyn oo intee laalegoo dhali karaya inamada yar 150 jeer dhali karaya heedhe ayay wallaahi bilaahi tusaale u yihiin, wax tusayaan. Tusaale ka qaata, waa tusaale inamadan waa inamo wanaagsan. Ragga Soomaaliyeed oo hadday saa noqon lahayn inan bala ma xumeeyeen. Haddaad inanta walaashan weydo, waxaan ku leeyahay mar walba garab istaagi weydo, yah dee nacasna rageedba matiidba. Raggu waa kuwan de walaal, raggu waa kuwan walaashood soo garab taagan. Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ayaa wax walba ka weyn. Dadka qaar baa oran doona waa isku qabiil, waa isku war dadkan isku qabiil maa, Dhulbahantoo saarixsanaaga ku jira xitaa. Yah, bal Ilaah baan kugu dhaariyay say u faraxsayin eega. Marka muhiimadu qabiilka maaha, muhiimadu maaha wada dhalashada, muhiimadu waxay tahay waa qofkan yacni inamadaasu Hibaaq Gobaad oo keliya ma wanaagsana, inamadana waa nasab. Waayo Hibaaq Gobaad iyadoo hadday xumaan lahayd, hadday inamadani xumaan lahaayeen, Hibaaq Gobaad may hesheen dee. Yaa waayo dad badan bay soo taqaani kuwaas walaashan lahayd dee. Laakiin wallaahi inamadan waa inamo wanaagsan. Maanta hanan u qiray inay yihiin inamo wanaagsan. Markii horena dee waan u qirsanaa, laakiin iska normal ayaan moodayay. Waar xitaa inanta dahab bay guddoonsiinayeen, dahab ay guddoonsiinayeen walaashood ah Cali Saki. Welibana waa qof aad iyo aada u qalbi jilicsan. Hees dareenlana uu qaaday walaashii Hibaaq Gobaad. Anigu waxaan oran lahaa xitaa niyo isku abtirsiinba noqdaniyo, wallaahi bilaah nacalaa shitaan ku yaala, isku abtirsada oo idigu samaysta qaar kale. Mar haddaad saa tihiin, waa Ilaahay idi garab galaniyo noloshiina saa ku dhamaysta insha Allah bismillaahi karim. Hadduu Ilaahay ina daayo, waxaan rajeynaya inaan arki doono idinkoo duqyaala heedhe oo sidii walaala u ah, oo ubadkiinuna ay sidii idinku walaalo u haydeen iyaguna walaalo u haadaan. Mar walba qofka wanaagsanna uu guuleystaa, mar walba qofka xunna qof xunuun buu la kulmaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hibaaq waa inaan asluub le 100%, maasha Allah. Markan waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan oo kale aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Hibaaqna waxaa leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo walaal macaan.